Maalintii Khamiistii waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay mudaharaada kala duwan, kuwaasi oo keenay rabshado, waxaana ka dambeeyey xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo laga xidhay mas-uuliyiin kala duwan. Bal waxa aynu wax ka weydiin doonaa amase mikrofoonka la dhex mari karna doonaa shacabka reer Somaliland iyo dadka wardada ee suuqa ka ganacsada iyo sida uu saameeyey mudaharaadkani ee daawasho wanaagsan.
Anigoo madax dhaqameedka ka mid a, Caaqil Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed Axmeda, mudaharaadka ma doonayno. Somaliland danu ma aha. Dowladda iyo xukuumadda waa loo hoggaansanaanayaa. Sidaasaanan mudaharaadka u doonayn, uga soo horjeednaa.
Inaan mudaharaad waan doonaya. Macdan baynu haysanaa, wixiina soo mara waynu ogeyn, dadkeenni baa ku dhintay oo ku lumay. Macdan baynu haysanaa, ictiraaf baynu helaynaa, dhulku baynoo wanaagsan. Ma doonayno mudaharaad iyo qashaqasooda ma doonayno. Haa, ninkii doorasho doonayaana si wanaagsan ha ku doono.
Waa horta mudaharaadku wax faa'iido leh ma aha, waa ta koobaade. Waa ta labaadee, horta wax mudaharaad haddii mudaharaad maanta dhaco, wax haba yaraatee faa'iidooyin loo kordhaya ma jirto. Mudaharaadka jiran ee maanta la leeyahay mudaharaad baa dhacayana, horta mudaharaadku systemka magaalada, magaalooyinka qaar dee ama waddamada horumaray, waxaa boodhbaa la qaataa, qof waliba wuxuu doonayay buu ku qoraa ayuu sheegtaa. Laakiinse mudaharaadku innaga waxaan u naqaanaa dhagax la tuuro iyo taayire la gubiyo, hanti la burburiyo. Taasna mudaharaad u arki maayo, hantidii Somaliland la burburinaya aan arkaa. Wassalaamu calaykum.
Horta waa sharci iyo waa sharci darro midna ka hadli mayno, laakiin haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer nabadda ku soo noolaa, diyaar uma nihin in ay mudaharaadda dhacaan. Shacabkuna wuu ka siman yahay, in yaroo wax magarataa mooyaane. Dadka danyartaa, dadka shaqaysanaya, hooyooyinka iyo dadka jilicsani waxay diyaar u yihiin inay ka hor tagaan ciddii mudaharaadda.
Maanta abaaro, sixir bararo, waddanka wacdi baa ka taagan. Arrinka maanta laga mudaharaadi lahaa waxa weeye sixir bararkii, maciishadda iyo arrinku halku maanta waddanku halku marayo ayaa laga mudaharaadi lahaa oo ka odhan lahaa ka mudaharaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa mudaharaadkaasi inuu qalad yahay, inaan dalkani qaadi karin wax mudaharaad la yidhaa, inaan dadku kala garanayn mudaharaadkii iyo boobkii iyo dhicii yaa oo ay wuxuu hoos raacinayaan. Markaa sinaba uma qaadi karna mudaharaad, anugu markaa aqoontayda ka hadlo.
Horta magacaygu waa Khadar Xasan Aadan baa la dhahdaa. Ra'yi ahaan waxaan arkaa mudaharaadadu waa sax haddii sidii saxdaa loo marayo. Xisbiga mucaaradkana xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin boobka iyo dhacu kuma jiro.
Adeer, waxaan u arkaa khalad baan u arkaa mudaharaadkaa dhacaya, waayo wakhtigiisii uma taagnin, ma garatay? Mudaharaadka dhacaya anu khalad baan u arkaa, waayo wakhtigiisiiyo duruuftiisii uma taagninba, ma garatay? Ninka doorasho doonayana wakhtigeedaa sugo, sharciga ha waafaqo dee.
Mudaharaadkan wax nooga dana ma jirto. Anagu maxay tahay ganacsataanu nahay, maxay wax ayagaasaan doonaynaa, maxay tahay nabad baanu doonaynaa, dooni mayna dagaal iyo mudaharaad iyo xabad midna ma rabna anagu.
Mudaharaadka xirra dooni mayno, waa nala boobaya, waa boobitaan. Anna waxaynu booba u baahnin kowle dee, haa, qaylo ma baahnin, buuq ma baahnin, qaadama dhargaan baanu nahay, waanu shaqaysannaa.
Mudaharaadku wuu fiican yahay in la mudaharaado, laakiin waxaa fiican inaan lagu dhex mudaharaadin bulshada dhexdeeda. Laakiin waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay abaare jiraan, dhibaata jirto, busaaradi jirto, dhaqaalo xumo jirto, magaranaysaa dadkii magaranaysaa ay qaadama dhargaan yihiin, waxaan ku baaqayaa xusbiyada mucaaridku haddii ay joojin waayaan mudaharaadkooda in ay magaalada ka saaraan sidii oo meelaha aan ahayn suuqa dhexdiisa ay ku mudaharaadaan. Dee xukuumadda inkastoo aanan jecelahay in Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo wadatashi, inkastoo aan iminka aanu muuqan isu tanaasulkii iyo wadatashigii oo muddi midi ku taag ay tahay, haddana waxaan jecelahay in magaranaysa haddii ay mudaharaadkooda joojin waayaan mucaaradku inay goobaha ganacsiga iyo goobaha muhiimkaa ay ka saaraan.
Walaalo, waxaan u aragnaa mudaharaadka waxaan u aragnaa inuu sharciyey, waayo waxaan ugu aragnaa Kulmiye intii soo mudaharaadiyey. Markaa mudaharaadka Muuse ilaa uu doorashada qabto, mudaharaadka diyaar baanu nahay, waananu taageersanay mudaharaadka.
Waana oggolay mudaharaadka, waayo sharciga wixii sharciya waan oggolay ee dhibaato aan wadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.